Waxaan u bixiyey dagaaladan dagaalada social media. Dagaaladan waxaa laga huriyaa oo laga abaabulaa, unfortunately, social mediaha laga abaabulaa. Kacaay ree hebeley inta kacaay dadka abaabulaya ma taqaanaa? Waan ixtiraamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mida oo laga yaabo markay dalkan ka baxayeen, hadday meelaha jiraan xataa, inay tahriib iyo silac iyo kadeed, marka wixii uu ka cararay amay ka carartay ee u tahriibay ee tahriibiyey ee silaca ku dilay ee saaxiibadii laga yaaba inay baduhu liqeen ee uu cadaabmay, kii Ilaahay ka badbaadiyey ee meelaha tegey ayaa haddana wuxuu rabaa calool wixii ay ku bukootay inuu ku bogsiiyo. Wax la yaab leh. Waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo runtii aan isleeyahay qaarkood way iskaga waantoomeen, way iskaba dhaafeen waxaas, inta kalena inay waxaa iska daayaan oo ay ka baxaan dhibaatada ay dalku hayaan. Golaha saxaafadda ee wasaaradda insha Allah warfaafinta iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo kulli waxay ka shaqayn doonaan Ilahay idankiis in laga soo saaro shuruuc ayadoon wax loo dhimayn xorriyadda saxaafadda xorta ah, iyada oo ay xorriyatul qowlka aan waxba loo dhimayn, oo sida uu dastuurka u damaanad qaaday dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan loogu damaanad qaadayo, haddana incitementiga iyo arrimaha isku dilka dadka ee noocaasa insha Allah waxaan ka soo saari doonaa shuruuc. Maxaa jira, waxay halis ku tahay amniga qaranka, national security-gay khatar ku tahay. Waxa socdaay ishaysashadii bulshada Soomaaliyeed ay khatar ku tahay, wada noolaanshihii bulshada ayay khatar ku tahay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan wax ka qabo waxyaabaha cunsurada waayahan dambe soo korray. Waxaa ka mid ah dadka dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya, gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan. Waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel, ayadoon ognahay gabadha Soomaaliyeed ee sharafta leh inay bays u ahayd nabadda, hoy inay u ahayd nabadda, welina ay sidii ugu yihiin oo kuwa u taagan habeen iyo maalin ay yihiin ayaga. Haddana dee qayb waxaa jirta waayahan dambe soo badbadanaysa oo ay tahay in loo lawaaniyo oo loo sheego oo la yidhaahdo halkani meeshii gabdhaha ku habboonayd ma aha. Gabani qabiilba ma aha la yidhahdaa. Soomaali haddaan nahay, midna way ka dhalataa, midna way u dhaxdaa, midna way dhashaa, mid waa saas. Dhinaca kale, dadka ugu badan ee victimka u noqda mashaakilaadkan dagaalada qabaa'ilka una soo ahaa waa gabdhaha. Dadka ugu badan ay dhibaatadu ka soo gaarta waa gabdhaha. Ninkoodaa ku dhintaa, wiilkeedaa ku dhintaa, walaalkeedaa ku dhintaa. Culayska marka dambe iyadoo agoon wada oo keligeed la rafaadaysa, ninkii away ree hebel buu ku dhintay, ayada ayay marka dambe mushkiladda ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ayada ayay u imaanaysaa ee hooyay odhanaysaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa in gabdhaheennuna sharafta lihi ay ka waantoobaan arrimahaas. Waxaan ugu baaqayaa indeergaradka Soomaalida, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan ganacsatada, dhallinyarada, hooyooyinka, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa in ay kacaan, ka gilgishaan waxyaabaha xun ee socda oo ay kow ka tahay ku xadgudubka lagu xadgudbayo ciidamada qaranka, ay laba ka tahay dagaalkan aan micnaha lahayn iyo isdilka ee aan wax micnaa ku fadhinin ay dadka Soomaaliyeed isku hayaan, sidii looga hor iman lahaa, sidii waxaa loo qaboojin lahaa, sidii meel looga soo wada jeesan lahaa, sidii aan loogu kala safteen in arrintaas loo istaagaan ugu baaqaya meel kastoy joogaan, meel kastoy joogaan, hadday kuwa kelilka isku dagaalamaya yihiin, hadday yihiin kuwa waqooyi isku dagaalamaya, hadday yihiin kuwa gobollada dhexe isku dilaya, iyo hadday yihiin meel kasta kuwa Shabeellaha ee hoose isku dilaya, kuwa isku dilaya, maxaan ku dhahaa, Bakool, dhinac walbo ay tahay, Shabeellada Dhexe, intaba waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan dadkaas Soomaaliyeed ee indhergaradka inay u kacaan sidii arrintaas loo qaboojin lahaa, loogana gudbi lahaa, dadkana ay u walaaloobi lahaayeen oo gacmaha isu qabsan lahaayeen. Mar kale waxaan usoo jeedin lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaala. Waan ognahay in social mediaha uu hadda uu noqday in fara badan oo ka mid ah inuu source, yani wax ka soo galaan dadka uu yahay. Iska shaqaysta, laakiin wax kale oo aan qabyaaladda ahayn oo aan isku dirka dadka ahayn kaga shaqaysta oo fiican oo loo xiisaa jira. Wax kale oo fan dadka Soomaaliyeed u ayaa jira. Waxaas aada waxaa xun ee aadka u xun ee Nabiga calayhi salatu salaam ku tilmaamay "Dacuuha fa innahaa muntina", aad bay u uraysaa ee iskaga taga. Waxaa qarmuunka badan ha kaga shaqaysaninee ka waantooba ayaan soo jeedinayaa, ayagaan usoo jeedinayaa.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan.
Waa samplekii ama waa showroomkii ama waa show houseskii guryahan aan hadda dhex joogno, sitekii baan dhex joognaa. Qowqowda waa maqlaysaan iyo dhismaha. Shaqadu si sariica bay u socotaa. Marka qof kasta oo runtii danaynaya oo meeshaan Nairobi in wax ku yeesho, dalkaana hadda Soomaalidu aad iyo aad bay u maalgashataa. Waa meel dalkiina u dhow, wixii dadku Soomaaliya ka helayeen waxyaalo badan ay ka helayaan dalkan.
Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaloo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ay aad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.